Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa tartamayaal kala duwan oo ka qayb qaadan doona ilaa 21 su-aalood oo lagu qaadan doono lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana aada ugu mahad celinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qeybka tartamo kastana laba jeer waqtiyadooda ka mida caawin doona. Waxaan idin kale aada ugu mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan, waxaana kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Asad Siciid Sheekh Cabdi. Asad Siciid Sheekh Cabdi aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Asad Siciid Sheekh Cabdilaahi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawaa Asad barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowaan.
Asad, waxaad walaal warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad shaqo kale hayso, haddii aad halkaa degan tahay, waxaad warbixin siin karta.
Anigu waxaa deganaya xaafadda Goljano. Mar hore arday waan ahaa, iminka sameeyey.
Maasha Allah. Asad, barnaamijkeeda hore u daawatay kale?
Barnaamijka muddo 2 sana waan daawaday. 2 sano hore uu socdayna maan daawan.
Waad haysatay. Markaa Goljano baad ku daawanaysa?
Ha.
Goljano meelaha ugu caansan bay kamid tahay magaalooyinka xaafadaha.
Waa run kulle, Waa run, xaafadda goorya qadiimiga.
Ha, qadiimka ah. Runtii markaan la kaftanay waxaa la idhahdaa ciyaal Goljanaana baa la dhahaa, sada arniyo Goljana maanay.
Ciyaal Goljano.
Waa Hargeysadii hore noqonaya.
Kulle haa, dadku siyaabo badan bay u turjumaan. Anigu waxaan u turjumay inay ka xadaarsan tahay.
Ha, waa isku xidhnaanta dhalinyarada iyo aad baan u salaamanaa asxaabtii Goljana iyo adigaba. Waxaad aad u xasuunataa haddii la idhaha laba jeer inaynu min laba ka tuuri doono su-aal haddii adkaadaan, laba jeer oo kamid ah dadweynuhu ina caawin doona haddii la idhaha. Asad, magacaaga rasmigaa soo maaha Asad? Soo alanes Asad waa libaax oo kale.
May.
Hooyaa ku bixisay?
Hooyaa bixisay, waa rasmi.
Masha
Aniga aabana Maxyudiin buu ii bixiyo, laakiin inuu soo raacin. Waa iga
Muxiidiin Asad baa markaa lagu odhan lahaa haddii laba magac lagu yeelan lahaa.
Kulli haa.
Waayahay Asad Siciid, bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: nimcooyinka Alla siiyo addoomihiisa waxa ugu qaalisan, nimcooyinka Alla addoomihiisa uu siiyo waxa ugu qaalisan: ba, islaamnimada; ta, caafimaadka; ja, xoolaha; xa, ubadka.
Su-aasha ba oo islaamnimada ah.
Ba oo islaamnimada ah. Inta ba waa qaaliya, way sii kala qaalisan yihiin. Dadweynaha iyana laba ka turnanaa sidow malaa waynoo harsan yihiin.
Kulley taas inaynu inagu
Waan hubnaa xabadda. Nimcooyinka Alla addoomihiisa siiyo waxa u qaalisan ba oo ah islaamnimada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Islaamnimada waa intii lagu badbaadayba akhriya adduunyada. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: nooca dhiigga qaata dhiigaga kale oo dhan waa, nooca dhiigga qaata dhiigaga kale oo dhani waa dhiigga loo yaqaano ba, eeda; ta, dhiigga biida; ja, dhiigga ooda a; xa, dhiigga siida.
Su-aashaasi waxaan waa C baan leeyahay.
C.
Waa C, dhiigga C oo jawaabtuna ay tahay.
Dhiiggaagu waa noocee, Asadow?
Aniga oo plus weeye.
B plus?
Oo.
O plus.
Ha, oo weeye.
Anaa B na isku dhownaya baan mooday. Dadka qaarna waa E, qaarna waaba C haddii doonaa soma way. Waxaan aada u xasuusnaanaa un laba jeerna dadweynuhina caawin doonaan, laba jeerna aynu laba ka tuuri doonaa haddii ay inagu adkaadaanba. Inaan ka dhexlaa laga yaabo qaar dhiig walba qaata dhiigooda. Dadweyne fara badan baa inala jooga.
Ku noqonaa mise dadweyne aynu u dhiibanaa eeda haddaynu?
Go-aanka adigaas kale, weli fursad baynu haysana.
Dadweyne aynu u dhiibanaa taas.
Dadweyne dhiibana. Waagaag daawadayaal, inaadna caawisaan ayaanu doonaynaa aniga iyo Asad. Su-aashuna waxay odhanaysaa, aada ugu fiirsada: nooca dhiigga qaata dhiigaga kale oo dhan waa dhiiga E, ta, B, ja, O, x, C. Imise qof ayaa le dhiigaga kale oo dhan waxa qaadan kara oo lagu shubi karaa dhiigga eeda? Imise qof ayaa le ta waxaa lagu shubi karaa dhiigagoo kale oo qaadan kara dhiigga bida? Imise qof ayaa le ja waxa dhiigagoo kale oo dhan lagu shubi karaa dhiigga ooda? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu shubi karaa cda? Waagaag, aan isku soo noqono Asad. Laba qof oo ka mid waxay nagu yidhahdeen waa dhiigga bida ah, 51 qofna waxay nagu yidhahdeen waa ooda. Waxood waa soo jeedin, laakiin go-aanka adiga iskale.
Go-aanka mar haddiinu dadweynaha u dhiibanay, oodaasaynu.
Oodaan ku raacna. Markaa taa macnaheeda Asad dhiig kasta u qaadan karaa maanta laga bilaabo, sooma?
Kulle haa, saas.
Oo la falgeli karaa. Dhiig nooca dhiigga qaata dhiig kale oo dhan waa nooca dhiigga qaata dhiigaga kale oo dhani waa? Dadweynahan weydiinay annaga iyo Asad, ooday nagu yidhaaheen, anaguna waanu ku raacnay, waanu ku raacnay Asad. Annaguna waanu ku raacnay. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Dadku way kala dhiigag duwan yihiin, moogte.
Way kala Sida kumay jirin.
Inkastaanay sida kuga jirin, laakiin O iyo B plus iyo haddana A B iyaa soo noqda iyo A.
Saddexdaas.
Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: ereyga madi waxaa loo adeegsadaa, ereyga madi waxaa loo adeegsadaa ba dadka, ta geela, ja guga, xa intaba.
Su-aashaas haddii aan isku dayo, waa ba oo dadka ah.
Ba oo dadka ah, madi.
Madi.
Waa kelima macnaheedu
Waa keli weyn.
Marka waxaana lagu yidhi ba dadka, ta geela, ja guga, xa intaba. Marka aada uga fiirso inay dadkana sax ku tahay waa suuragal.
Laba aynu ka tuur.
Codka kor qaadase.
Laba aynu.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku saaray ta oo geela ah iyo xa oo ay ku jiraan dadkii iyo gugiba.
Xa baynu ku nasiibsan.
Xa oo intaba. Marka ereyga madi waxaa loo adeegsadaa dadka, geela, guga, xa oo markaasi intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: sidka riyuhu waa, sidka riyuhu waa ba 4 bilood, ta 5 bilood, ja 6 bilood, xa 3 bilood.
Ta oo 5 bilooda weyn.
Ta oo 5 bilooda. Hal marayna mar laba ka tuurnaa iyo duulmayna harseen madax.
May, taas waynu ku adkaysa.
Xabadda riyaa waad hubtaa. Sidka riyuhu waa ta oo 5 bilooda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Asad, waxaynu soo gaarnay shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: afka coloowaha lacagta waxaa loo yaqaanaa, afka coloowaha lacagta waxaa loo yaqaanaa ba shahar, ta laawe, ja jaraa'id, xa makaabuur. Afkan coloowa maynaan maqalba soo.
Afkaas haa, weli maa maqal. Sida su-aashaas iyada dadweynaha inoo dhiiban.
Dadweynaha.
Inayna caawiyaan.
Waa agaag inaan ka dhex herno qaar afafkaa garanaya colowaha iyo aniga iyo Asad shan ayaan maranaa. Waxaan doonaa inaad nahaawisaan. Su-aashuna waxay dooranaysaa: Afka culoowaha lacagta waxaa loo yaqaanaa: ba shahar, ta laawe, ja jaraa'id, xa makaabuur. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan shahar? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan laawe? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan jaraa'id? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan makaabuur? Aad baa mahadsantiin qoladan afkana ku hadashaa waan malaynaya. Ilaa 61 qof dad ku dhow waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waxa weeyaan makaabuur. Hal qofna waxay nagu yidhi waa shahar. Waan kastay inagaas kale waxooda waa soo jeedin weeye.
Waa soo jeedin. Oo waynu ku raacaynaa makaabuur.
Xa oo ah inaan ku raacno.
Makaabuur.
Markii koowaad inu baahnaa mar labaad bayna saxorta mise markii koowaad?
Markii labaad.
Markii labaad ayna caawiya. Markii hore si inoo saxeen baan rajeynaa, markana inay noo saxaan.
Ha, waynu rajeynayna.
Afka culoowaha lacagta waxaa loo yaqaanaa xa oo ah makaabuur. Jawaabta su-aashaasi ayaanu eegi doonaa. Dadweynaha ayaan weydiinay annaga iyo Asad, dadweynuhuna waxay nagu yidhahdeen waa xada. Waynu ku raacnaa, soo maha?
Ha, waynu ku raacayna.
Annaguna aanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, Asad. Su-aasha lixaadna waxaynu odhanaysaa: madaxweyne Xamiid Karasaay ee dalka Afghanistan waxa uu xukunka qabtay sanadkii ba 2004-tii, ta 2005-tii, ja 2006-dii, xa 2007-dii. Xamiid Karasaay waa ninkii ka imika ka horreeyey ee Afghanistan.
Ba oo ahaa Afghanistan. Waxaynu ku nasiibsanaynaa ba oo 2004-tii.
Ba oo 2004-tii.
May, toddobadii, xa weyn.
Xa oo ah 2007-dii.
Toddobadii.
Hal mar quraan laba ka tuurnaa malaa inoo harsana. Ku adkaysanaysaa?
Ha, wuu ku adkaysanaya.
Madaxweynihii Xamiid Karasaay ee maamuli jiray dalkaasi Afghanistan waxa uu xukunka qabtay sanadkii 2007-dii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 2004-tii markii Afghanistan la xoreeyey kadib baa aad iyo aad dagaaladu ka dhaceen. Aadan lagu sacabiyaase. Waagaag daawadayaal, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Cabdimaalik Rooble Maxamed. Cabdimaalik Rooble Maxamed aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdimaalik Rooble Maxamuud.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaa, Cabdimaalik, barnaamijka Kasmaal.
Waa dhuma habow.
Cabdimaalik, waxaad warbixin naga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadaasha intaad warbixina sii karta.
Aniga arday waan ahaan jiray. Haddana insha Allah inaan master jeclaa waxbarashada.
Masha Allah. Masha
aan sii wata jaamacadeed. Waxaan ka imid Boosaaso ayaan kasoo xagaa baxay. Waxaan deganahay hadda laanta hawada Hargeysa.
Boosaaso waa dalkan dariska naaya Puntland. Hargeysa goormaa timi?
Waxaan raanti 2 maalin ka hor.
Rabadaanti. Ayaad nala joogtay. Markii kugu horreysay Hargeysa aad timaadid mise?
Waa markii ugu horreysay aan Hargeysa imaado.
Maasha Allah. Hargeysa sidee kula muuqataa markaad timi markaa?
Hargeysa magaalo qabow weeye, magaalada bay khilaafsan tahay magaalada Boosaaso, magaalo kulul waaye.
Ay, halkani waa
Xagga waxay iska shabahaan buuraha, magaalada magaalo buuraley weeye. Boosaasona waxaa ku hareeraysan buuro, sida magaalada Ticis ee Yaman ku taalo oo kale.
Ayay buura leedahay.
Buuro leedahay.
Barnaamijkan aad hore u daawatay yan kale, Cabdimaalik?
Waa daawaday, rabaan saddexaad baan daawaday tii labaad.
Waxaad ka daawan jirtay?
Telefishinka qaranka Somaliland.
Boosaasaad ku daawanaysa?
Boosaaso ku daawanayay.
Ay, barnaamijkan siduu kula muuqda markaad Boosaasaad ku daawanaysa?
Had bil muuqda, waxaan ka helay maalin gabar Jabuuti ka timid himin.
Jabuuti.
Gabadhaas aada u helay saa u caawinaysay.
Barnaamijkan Aad baa halkaa looga daawadaa soo maha markaa?
Aad baa loo
Barnaamijka marna ma isla markaa waad iman doontaa, waad ka qayb geli doontaa.
Waan jeclaa inaan ka qayb galo, aad baan jeclaa.
Inaad timaado.
Haddaan nasiib u yeeshay
Nasiiba yeelata. Shirkadda kula soo hadasho ku tiri waad ku guulaysatay.
Shirkaddan u tagaayo.
Marka caawa Boosaaso aad baa laga daawanaya.
Insha Allah.
Yaad salaamaysaa meelaad ka daawan jirtay is leedahay Boosaaso magaalada gudaheeda asxaabtaadi yaad salaamaysaa, waxaad daawan jirteen is leedahay agga ka salaam.
Asxaabtayda aad bay u fara badan. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Maxamed Dibad.
Boosaaso ayaa kala joogaad salaamaysaa?
Reer Boosto dhammaan salaamaya.
Ayaad salaamaysaa. Waa hagaag. Cabdimaalik, waxaad aada u xasuusnaataa un laba jeeroo ka mida inay dadweynuhu ina caawin doonaan.
Insha Allah.
Laba jeeroo ka midana in ma garanaysaa laba hadday su-aalo adkaadaan aan ka tuuri doono. Lacagta aynu 10 su-aalood haddaynu garanno waxa weeyaan 450,000 oo shilinka Somaliland. Haddaynu 10 su-aalo, 15 su-aalood garanana waxa weeyaan 750,000 oo shilinka Somaliland. Haddaynu 20 su-aalood garanana waxa weeyaan 1,500,000. Haddii aynu su-aasha 21aad garanno waa 8 milyan oo shilinka Somaliland. Marka 8 milyan haddaynu gaadhno ilaa asxaabtii Boosaaso waxbaan ka gaadhsiin karnaa.
Insha Allah.
Marka aad bay ku daawanayaan haddii la idhaaho. Waxaad aad xasuusnaataa labadaa jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeer oo ka midana aynu laba ka saari doono. Waana ku bilaabi doonaa Cabdimaalik Roble. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: bilaha islaamku u yaqaano bilihii xurmada lahaa tiradoodu waa. Bilaha islaamku u yaqaano bilihii xurmada lahaa tiradoodu waa. Bilaha islaamku u yaqaano bilihii xurmada tiradoodu waa: ba 3 bilood, ta 4 bilood, ja 5 bilood, xa 6 bilood.
Ta oo afar, ta oo afara.
Ta oo ah 4 bilood.
4 bilood.
Dadweynihiina waynu harsan yihiin.
Insha Allah.
Inaan laba ka mida su-aalaha fududaan waynu harsan yihiin. Xabadda waa hubtaa laakiin.
Huwa insha Allah.
Xabadda waa hubtaa.
4 ashhur.
Bilaha islaamku u yaqaano bilihii xurmada lahaa waa ta oo afara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: ciidankii daraawiishtu waxay ka hor jeedeen, ciidankii daraawiishtu waxay ka soo hor jeedeen ba Ingiriiskii, ta Talyaaniga, ja Etoobiya, xa intaba.
Xa oo intaba.
Xa oo intaba. Daraawiishti nimanku mujaahidiin baa soo maa?
Mujaahidiin baa ahaayeen, Allah u naxariistay Maxamed.
Marka intan bay ka soo horjeedeen.
Inta way kasoo horjeedeen, ha. Geel buu kasoo dhiciyay xataa xabashida intay dhaceen sayidka.
Maxaa tiri?
Sayidka geel buu kasoo dhiciyay intay xabashida mar dhaceen, geel Soomaalidu leedahay. Sayidka mar buu kasoo dhiciyay, kasoo reebay.
Marka intan ba was arkeen.
Intaba.
Ciidankii daraawiishtu waxa ay ka soo horjeedeen xa oo intaba Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya. Oo ku adkeysanaysaa?
Ku adkeysanaya.
Xa oo intabaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Oo Boosaasada aad baa sacabkii looga garaaya, ma ogtay? Su-aasha saddexaad: halbeega dabaysha lagu cabiro waxaa loo yaqaan. Halbeega dabaysha lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa ba kilomitir, ta halbeeg, ja anemometer, xa cufsheeg. Dabaysha ama inaan cabirin inagu weli somaa?
Dadweynaha tan caawinka afdal badan.
Dadweynaha udhiibana. Waa agaag, saddex ayaan maranaa. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: halbeega dabaysha lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa kilomitir, halbeeg, anemometer, cufsheeg. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa lagu cabiraa kilomitir? Imise qof ayaa le ta waxaa lagu cabiraa halbeeg? Imise qof ayaa le ja waxaa lagu cabiraa anemometer? Imise qof ayaa le xa waxaa lagu cabiraa cufsheeg? Aan isku soo noqono, Cabdimaalik. Laba qof oo kamid waxaa lagu cabiraa halbeeg. 39 qof oo kamid dadweynaha la joogan waxaa lagu cabiraa anemometer. 10 qof oo kamid waxaa lagu cabiraa Cufsheeg.
Ja baan ku raacinaa.
Ja oo ah anemometer. Hadday dadweynaha siina qaldaan, maxaynu ka yeelnaa?
Waa iska cafinayna.
Iska cafina, dayna saxaana.
Waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsan yihin. Halbeega dabaysha lagu cabiro waxaa loo yaqaanaa anemometer. Dadweynaha ayaan weydiinay, aniga iyo Cabdimaalig, iyaguna sidaasay nagu yidhaahdeen, anaguna waan ku raacnaa, waan ku raacnaa soomaa?
Waan ku raacnaa insha Allah.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar iyo Cabdimaalik, afar baynu maranaa. Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa? Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore ee loo yaqaanay waa: ba, Ardulxabash; ta, Hararge; ja, Gambood; xa, Finfinaay.
Xaaban xa.
Xa oo ah Finfinaay.
Finfinaay.
Hal mar marna laba ka tuurnaa inoo harsanaa. Dadweynuhuna waa inoo harsanaaye.
Haye, ka tuurnana.
Go-aan ka gaar markaa, Cabdimaalik.
Laba ka tuur, haye.
Laba ka mida waxaa isku soo haray Hararge iyo Finfinaay oo xa.
Finfinaay.
Finfinaay saasa ku adkaysana. Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magicii hore loo yaqaanay waa Finfinaay oo xa ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: Kofi Annan waxa uu noqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 1993-kii, ta, 1994-kii, ja, 1995-kii, xa, 1996-kii.
1996-dii.
Xa, 1996-kii. Kofi Ja oo ah 1900
96-dii. 96-dii.
Ja waa 1995-kii, xana waxa wey 1996-kii.
Xa.
Xa oo ah 1996-kii. Kofi Annan waad aragtay sooma?
Waa daawa, ma arag.
TV ma ka daawatay?
Fiin ka daawa.
Nin wuxuu ahaa laakiin dee madow Afrikaan.
Ha, Afrikaan waa.
Xa oo 1996-kii aad ku adkeysanaysaa. Kofi Annan waxa uu noqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay sanadkii 1996-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Kofi Annan aad baynu u salaamayna sooma? Kol haddaynu garanay dee intaasuu yara daawanayaabe loo turjumayaa, mogtahay Afrikaanku way safgaranayaan. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa, Cabdimaalik: asxaabigii Abudujayna waxa uu shahiiday, asxaabigii Abudujayna waxa uu shahiiday: ba, sanadii sagaalaad ee hijriyada; ta, sanadii 10aad ee hijriyada; xa, sanadii 11aad ee hijriyada; ja, xa, sanadii 12aad ee hijriyada. Abudujayna.
Labaan ka tuuraynaa.
Hal mar baa inoo harsanayna laba ka tuurnaa. Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah sanadii 11aad ee hijriyada iyo xa oo ah sanadii 12aad ee hijriyada.
11aad hijriyada, ja.
Ja oo ah sanadii 11aad ee hijriyada ku adkeysanaysaa?
Ku adkeysanaya.
Asxaabigii Abudujayna waxa uu shahiiday sanadii 11aad ee hijriyada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarnay, Cabdimaalik, xaggii lacagteen usoo dhaaqnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: fallaarihii waayadii hore lagu dagaalami jiray waxa lagu duubi jiray. Fallaarihii waayadii hore lagu dagaalami jiray waxaa lagu duubi jiray: ba, maariid; ta, moqor; ja, majeen; xa, marooro.
Ba waa mariid.
Ba oo ah Maariid.
Mariid.
Meel xasaasiyanu marnaa, hal maroo quro dadweynaha inu arsan malaha.
Ba.
Xabadda waa hubtaa?
Baan ku adkaysta.
Ba oo ah maariid, ba oo ah mariid. Fallaadhihii waayadii hore lagu dagaalami jiray waxaa lagu duubi jiray ba oo ah mariid. Go-aankaaga u dambeeya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik, 8 baynu soo gaarnay. Aada waxaa hal maroo dadweyne inuu arsan yahay. Dalka Suudaan waxa uu ku biiray Qaramada Midoobay sanadkii. Dalka Suudaan waxa uu Qaramada Midoobay ku biiray sanadkii: ba 1955-kii, ta 1954-kii, ja 1955-kii, xa 1956-kii. Qaramada Midoobay xilli uu ku biiray ama xilli xornimadiisa qaatay unbaa ku dhowaanaysa, haddaynu aada u xasuusno waqtigii uu xornimada qaatay dalka Suudaan.
56-dii. Xa.
Xa oo ah 1956-kii. Dalka Suudaan waxa uu ku biiray Qaramada Midoobay sanadkii 1956-kii. Hal maroo dadweyne qura inoo harsanaa, soomaa? Ku adkaysasa.
Ku adkaysan.
Dalka Suudaan waxa uu ku biiray Qaramada Midoobay sanadkii 1956-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdimaalik, 9 baynu maraynaa. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: hunguri cadka dherarkiisu waa, hunguri cadka bini aadamka dherarkiisu waa: ba 10 sentimitir, ta 12 sentimitir, ja 14 sentimitir, xa 15 sentimitir. Hunguriga.
Dadweynaha u dhiibaynaa su-aashan.
Su-aashaasi dadweynaha ayaan u dhiibi doonaa, maadaama gacanta haddaan saarno ma cabiri karana, kama gaarsiin karana, maogta iyagaa halkaa fadhiyaa ka gaarsiiyaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: hunguri cadka dherarkiisu waa ba 10 sentimitir, ta 12 sentimitir, ja 14 sentimitir, xa 15 sentimitir. Imise qof ayaa kule? Imise qof ayaa kule waa ba 10 sentimitir? Imise qof ayaa le waa ta 12 sentimitir? Imise qof ayaa le ja waa 14 sentimitir? Imise qof ayaa le xa waa 15 sentimitir? Aan isku soo noqono. Cabdimaalik, badi way ka aamuseen, laakiin xaasidnimo kama ahee, intii ay garanaya ayay dhaaftay. Laakiin ilaa 18 qof baa inagu yidhi waa to waa 12 sentimitir. Lix qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waxa weeye 10 sentimitir. Laba qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa 14 sentimitir. Waxood waa soo jeedin, laakiin go-aanka adigaas iskale.
Ja 14 sentimitir.
Ja oo 14 sentimitir ah. Hunguri cadka dherarkiisu waa, dadku waxay nagu yidhahdeen 12, anigii Cabdimaalikna waxaanu nidhi waa 14, maadaama guddoomiyaha golaha uu yahay tiisaynu markaa eegeynaa, soo maaha?
Insha Allah.
Hunguri cadka dherarkiisu waa 14 sentimitir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Haddiiba ay dadkaasi qalad noqdaan oo taadu sax noqoto, maxaynu ku ciqaabnaa?
Cafina.
Iska cafina. Hadday iyagu sax noqdaan oo taadu qalad noqotona, adaa weydiisan inay ku cafiyaan.
Cafina insha Allah.
Hunguri cadka dherarkiisu waa ja oo 14 sentimitir. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi qalad ayay ku tahay. Cabdimaalig, waa 12 sentimitir inaan ku raacnay ahayd, laakiin aad iyo aada lagu sacabiyo.
Hagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Mumtaas Maxamed Xasan. Mumtaas Maxamed Xasan, loo sacadiyo. Asalaamu calaykum, Mumtaas Maxamed Xuseen.
Calaykum salaam waraxmatullahi
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal, Mumtaase.
Waan ku dhow.
Mumtaas, waxaad warbixinaysaa halkaad degan tahay, inaad ardayo tahay, anigiyo daawadayaashaba intii aad warbixin kooban oo tafatirana siin karayso.
Waxaan deganahay xaafadda Xeraawr. Waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Cali Ibraahim. Foonfoorada imka baxaya.
Maasha Allah. Hadda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa?
Haa.
Markaad hadda secondariga ama dugsiga sare aad dhamaystay, jaamacadda aad tagto, maxaad doonaysaa, Mumtaas, inaad barato?
Dhakhtarad baan doonaya inaan noqdo.
Dhakhtarad?
Haa.
Maxaa ku jeclaatay dhakhtarnimada?
Walaa iska jeclaa.
Horta waxaan filayaa iminka wixii ka dambeeya caafimaadkaygu Kasmaal bilaash buu noqon doonaa, ma ogtahay?
Haa, noqon doonaa.
Waayo Hablo fara badan iyo nimo fara badan baa halkan igu soo maray intii dugsiga sare ka baxayan caafimaadkay barteen. Haddii ala yidhaha waaba 4 sano iyo 6 sano inta udhaxaysa inuu caafimaadka bartaan. Marka lacalla haddii baan idii imaado anoo insha Allah xanuunsan maayo, anoo dhakhtar u baahanba ka soo qaad macnaha. Marka tigidhkiiyo waxaa waad iga daynaysaa.
Ku qabanay, waxaan ku Haa.
Waa haddii de aan su-aalaha si hagaagsan haddaan igu adkeeyaagaas igu adkeynaysan. Marka dhakhtarka hawlahooda laguma degdege, taas intii aan dee ma garanaysaa waxba inkastoo dadku sheekan, laakiin intii aan dadaali karin waa dadaalayahay. Haddii baa su-aalaha qaar garan weynin xaasidnimo iga tahay moodina maalintaa la istaahina.
Caadi.
Insha Allah.
Haye.
Waa hagaag, bismillah. Waxaad u xasuunataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan.
Thanks.
Laba jeer oo kamidana ay ma garanaysaa laba isku soo reebi doono su-aalaha.
Haye.
Bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: caasimadda dalka Yemen waa, caasimadda dalka Yemani waa ba Dimishq, ta Qaahira, ja Sanca, xa Kharduum.
Sanca.
Ja oo Sancaa.
Haa.
Dadweynihii iyana laba ka turnaana wayna harsan yihiin, laakiin wararka de waa ku dhegeystaan malaynaya iyadoo Hadda xaaladeedu qasan tahay.
Ku adkeysanaya. Haa.
Caasimadda dalka Yemeni waa ja oo Sancaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Asxaab fara badan baa kula socda, hablo habla sacabkooda. Magaalada Somaliland ka mida ee madaxweyne lagu dilay waa, magaalada Somaliland ka mida ee madaxweyne lagu dilay waa ba Laascaanood, ta Ceergaabo, ja Burco, xa Berbera. Iyadoo magaalo Somaliland ka mida madaxweyne lagu dilay sameynaa soo gaadhin sooma intaan dhalanay waxba laguma dilin, mala waa taariikhay naga horreeyay.
Lascaanood malaha.
Ba oo Laascaanooda. Codka kor u qaad intaase.
Ba Laascaanood.
Bas ba oo Laascaanooda. Magaalada Somaliland ka mid ee madaxweyne lagu dilay waa ba oo Laascaanooda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: suuradda ay ku jiraan aayadaha ka hadlaya dhaxalku waa, suuradda ay ku jiraan aayadaha ka hadlaya dhaxalku waa ba Suuratu Nisaa, ta Suuratu Cimraan, ja Suuratu Baqara, xa Suuratu Tabaarik.
Cimraan. Ta Cimraan.
Ta oo ah Suuratu Alcimraan. Mumtaas, waxaynoo harsan laba ka mida inay inaga caawiyaan dadweynuhu, iyana laba ka saarna si ay noogu fududaadaan.
Nisaa weeyaan.
Waa Ba oo ah Suuratu Nisaa.
Ba Nisaa. Haa.
Inaan laba ka turniya dadweynuhu inoo harsanaan.
Haye, laba ka tuur ba. Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa. Alcimraan oo hore u dooranay wayna daysay. Waxaa isku soo hadhay Suuratu Nisaa iyo Suuratu Tabaarik.
Waa Nisaa.
Suuratu Nisaa iyo Suuratu Tabaarik.
Xa Tabaarik.
Xa oo Tabaariga.
Haa.
Tabaarak aladii biyadihi lmulk huwa calaa kulli shayin qadiir.
Haa.
Waa jiska Labaadee Qur-aanka soo maaha?
Iska labaad. Haa.
Suuratu Nisaana Ya ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabasa minhuma rijaalan kasiiran wanisa. Way dheer tahay oo way kala ayada dhaadheer yihiin.
Ba nisaa dee.
Ba oo markaa Suuratu nisaa.
Nisaa ayaan. Haa.
Suuradda ay ku jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalku waa ba oo suuratu nisaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: qofka qaangaarka ah tirada lafihiisu waa, qofka qaangaarka ah tirada lafihiisu waa ba 200 oo lafood, ta 202 lafood, ja 204 lafood, xa 206 lafood. Howlahan waa howle caafimaadka.
Waa xa 206 lafood.
Xa oo ah 206 lafood. Dadweynihii iyana laba ka tuurnaana wala inoo harsan yahay. Haddii kana dhakhtar bayno xabadda waan sii baanay bada saasaynu dhakhtar ku noqonaa ama hadday sidaas sax ku noqoto.
206 lafood. Xa 206.
Xa oo ah 206 lafood. Qofka qaangaarka ah lafihiisu waa, qofka qaangaarka ah tirada lafihiisu waa xa 206 lafood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xabaddaa dhakhtarnimaynu eegnay. Waaye shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: midabka loo yaqaano aydinka waxa yeesha, midabka loo yaqaano aydinka waxa yeesha ba fardaha, ta geela, ja adhiga, xa lo-da. Hadda xagga geel jira inoola kiceen soo maaha?
Haa. Ja adhiga.
Ja oo ah adhiga.
Haa.
Studio waxaa laga yaabaa qaar badan oo geel jiraan inay la joogaan. Markaa lacalla haddaad dhakhtar noqoto oo ayna saxaanba, hadhow baynu caawin doonaa, iyaga ma u dhiibnaa talo? Haddayna qaldaanna doctorka waxaan ku qoranaa dhakhtarka ma soo geli karo geel jire.
Miyaa iska soo
Haddaaba ayna qaldaan hadhowto. Go-aanka si adigaa iskale in arigaa ku adkaysano iyo inaynu laba ka tuurno iyo inaynu dadweynaha u dhiibna intaba waa soo jeedin waxaygo dhan. Mumtaas, go-aanka gaadh.
Fardaha. Ba.
Ba oo fardaha ah. Midabka loo yaqaano aydinka waxa yeesha ba oo fardaha ah. Go-aankaaga u dambeeya, Mumtaas Maxamed.
Fardaha.
Midabka loo yaqaano aydinka waxa yeesha ba oo fardaha. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Geela ayaa yeesha. Aada iyo aada loogu sacabiyo Mumtaas. Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha u dambeeyay barnaamijka maanta. Ka qayb qaataha u dambeeya waxa uu noqon doonaa Cabdiqani Axmed Nuur. Cabdiqani Axmed Nuur ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiqani Axmed Nuur.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal, Cabdiqani.
Waan dhawahay, Cabdisla.
Cabdiqani, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddiiba shaqo kala aad hayso, haddii iyo halkaad degan tahay aniya daawashada warbixinada sii karta.
Iminka arday may, waxbarasho kuma jiro, laakiin waa waxaan deganahay halkan xaaf magaalada.
Maasha Allah.
Xaafadayna.
Cabdiqani, barnaamijkan Kasmaal inaad hore u daawatiyeen kara?
Waan daawada.
Barnaamijka waa la socota?
Aa, aad.
Barnaamijkan runtii waaweyn iyo yar yarba waa la daawadaa, dhalinyarada laakiin ha u badnaatee.
Kii ugu weynaa baan aan malaynaya.
May, dad badan oo kaa waaweyn baa soo maray runtii oo da' walba leh, sababtoo ah macluumaadka iskugu jira da' walba oo nooc walba leh. Marka Cabdiqani, barnaamijkan siduu kula muuqdaa marka aad Adeegto meelaad is leedahay wax laga bedelo, maxaa tala aad is leedahay?
Aad u fiican. Aad buu wanaagsan yahay, aqoon kororsi badan baa ku jira.
Ku jira. Cabdiqani Axmed, waxaad aad xasuunaataa laba jeer dadweynaha aynu caawin doonaa haddii su-aalo adkaadaan, laba jeerna min laba ayaynu ka saari doonaa haddii Alla idhaaho. Waqtigaaga aad baan kaga mahadcelinaya barnaamijka laga geshid. Bismillah, su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, Cabdiqani: Xayn waa in yar oo xayni waa in yaroo ba geela, ta lo ah, ja adhi ah, xa dameero ah.
Bismillaah, waa ja oo adhig ah.
Ja oo adhi ah. Dadweynihii inaan laba ka turnaana waa inoo harse xabadna waan xabadna waan hubtaa. Xayn weli maad raacin laakiin.
Xayn waa raacay Iyadoo badan oo adhiyaba waan.
Waad raacday. Adhigu markay bataana tiray waxay noqonayaan. Marka xabadda waan u raacnaa soo maa?
Tani waa shakila.
Waa hagaag. Xayni waa in yar oo ja adhiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha labaad: gabadha haddii la yidhaahdo gambay leedahay waxaa looga jeedaa, gabadha haddii la yidhaahdo gambay leedahay waxaa looga jeedaa: ba xaas bay leedahay, ta waa inan, ja carmal, xa dhammaan. Gabdhuhu markay gambada xidhaan, dhaqankeennii hore soo maaha?
Dhaqankeennii hore marka la eego waa xaas.
Xaas be.
Laakiin iminka malaa gambada wada xidhaan gabadhiisa. Berigii hore way kala garan jireen inanta tidcaamiyo gambay leedahay iyo masar iyo wax noocaas ay Laakiin iminka macatii madoobeed ba iska wada xidhaan oo islaamada xidhan jireen berigii hore.
Waxaas loo kala garan jiray. Marka imika waa berigaa hore markaynu eegnaa, berigii hore aynu eegnaa. Marka hadday gambe xidhan tahay laga ag wareegi maayo. Waa xaas.
Waa xaas.
Tooskaada haysanaysaa. Waayahay, marka ba oo xaaskeenu markaas eeganaa haddii la Gabadha haddii la yidhaahdo gambay leedahay waxaa looga jeedaa ba xaas.
Insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiqani, saddex baynu soo gaadhnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: subaga dhuuxa waxa yeesha, subaga dhuuxa waxa yeesha ba lo'da, ta adhiga, ja geela, xa midna.
Ja oo geel ah.
Ja oo geela ah. Dadweynihii oo laba jeera iyo laba jeera nimi laba ka turnaana waynu harsan yihiin.
Lo'da, geela iyo labadaasba way yeelan jireen, lo'da iyo geelube.
Lo'da iyo geelu way yeelan, laakiin mid baa caanku oo subagiisa inta ku faraha badan leh ama la isticmaalaa ama la soo iibsadaaba.
Waa geela wey. Waa geela wey.
Waa geela.
Geelaasan ku
Ja oo geela ayaynu wadeegi doonaa. Subaga dhuuxa waxa yeesha ja oo geela ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, afar baynu soo gaarnay. Sida uu nebigu sii sheegay taabiciyiinta waxa uu khayr badnaa sala allahu calayhi wasalam. Sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu sii sheegay taabiciyiinta waxa uu khayr badnaa, sida uu nebigu sala allahu calayhi wasalam sii sheegay taabiciyiinta waxa uu khayr badnaa: ba Imaamu Shaafici, ta Aweys, ja Ibnu Malik, xa midna.
Ta oo Uweys, ninkii uu yihi ducadiisaa la aqbalaa, Cumar bin Khadaab sii tilmaamay.
Ta oo ah Uweys. Uweys Alqarni waa soo maha? Sida uu nebigu sheegay taabiciyiinta waxa uu khayr badnaa ta oo ah Uweys. Ku adkaysanaysaa? Dadweynahan waa iska daynaa inaan laba ka turno, iska dayna.
Insha Allah, tan aan ku adkaysana.
Ta oo Uweysa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Uweys Alqarni ninkii ducadiisa aan la aqbali jiray ba Ka ducaysta talaada wadaada.
Aqbali jiray.
Cabdiqani Axmed Nuur, su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waa hagaag. Intaana su-aasha shanaad u gudbin, waktigii barnaamijka ayaa intaana hagaag. Haddii aan la yidhaahdo barnaamijkan ka xiga ee maalinta beritaa ayaynu halkaasi kasii ambaqaadana. Aad iyo aad loogu sacbiyo. Qofka koowaad ee barnaamijkaasi ayaad noqon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waa hagaag daawadayaal, tartamaha barnaamijkaas Cabdiqani, haddii aan la yidhahdo barnaamijkan ka xiga ayaynu halkaasi uga sii ambaqaadi doonaa. Hase yeeshee waxa ay soo gaadhay waktigii aan ugu talagalnay idinka inaad weydiinta aan idin soo weydiinayno warcelin aad kusoo samaysaan. Weydiinta Aan idinsoo weydiinayna warcelinta kusoo sameynaysaa intaynaan u gudbin barnaamijka kii ka horreeyey. Weydiinta aan idinsoo weydiinay waxay ahayd: ereyga xabadh macnihiisu waa ba sooriyo, ta qayb, ja magaca haadda, xa nooc ugaadha ka mida. Dadweynaha u tiro badan ayaa kasoo jawaabay, hase yeeshee barnaamijkan ka xiga ayaynu ciddii ku guulaysata abaalmarinta guddoonsiin doonaa. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: asxaabigii Abi Hurayra axaadiista uu rasuulka ka wariyey tiradoodu waa, asxaabigii Abi Hurayra axaadiista uu rasuulka ka wariyey tiradoodu waa ba 5347 xadiis, ta 5377 xadiis, ja 5384 xadiis, xa 5387 xadiis. Mar kale aan idigu celiyo: asxaabigii Abi Hurayra axaadiista uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka soo wariyey tiradoodu waa ba 5374 xadiis, ta 5377 xadiis, ja 5384 xadiis, xa 5387 xadiis. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan. Kadibna qofkii ku guulaysta nasiib u yeesha isla halkan baan abaalmarinta ku guddoonsiin doonaa. Waxaan aada ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee barnaamijkan qeyb ka ahaa, dhowr jeerna dadweynaha caawinayay. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinaya tartamayaashii halkan yimi miiska ee isugu jiray guulaystayaasha iyo dadkii meelaha aadka u sarreeya gaadhay iyo weliba kuwii waktigu ka dhacay. Intaa marka laisku soo wada ururiyo, waxay idin leeyihin Ramadaan kariim. Ugu dambeyntiina dadka magaalada xagga dambe ka soo bixi doonaan hadii Alla ilaahna mahadcelinaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel.